Degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa soo wajahday cabsi xooggan oo dhinaca amniga xilli ay kooxda Al-Shabaab qarka u saaran yihiin inay la wareegaan gacan ku haynta degmadaasi. Sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Bakool, waxa ay degmada iyo guud ahaan gobolka wajahayaan hub la'aan baahsan, midaasoo sare u qaadaysa walaaca khatarta amni ee wajahayso degmadaasi oo horey u go'doomisay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda ay fursad siinayaan dagaal beeleedyada ka taagan gobolka Bakool, halkii ay ahayd in argagixisada la iskugu geeyo xoog iyo xoolaba, taasina ay kooxda u sahlayso inay si fudud ku qabsato degmada. Waxaan wajahaynaa khatar weyn oo ah in Al-Shabaab ay la wareegaan, waxaana nagu hareereysan Al-Shabaab, mana haysano hub aan kula dagaalano, khatar weyn ayaan ugu jirnaa inayna dilaan maleeshiyaadka iyo maleeshiya beeleedka, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Taal. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay inay ka gaabisay adkeynta amniga gobolka Bakool oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Dowladda waxba kama qaban sidii shacabka looga badbaadin lahaa dilalka joogtada ah ee ka dhacaya gobolkaasi, ayuu yidhi gudoomiyaha. Kooxda oo sanadkii hore lagu qaaday guluf culus ayaa lumisay magaalooyin istaraatiiji ah oo ku yaala bartamaha Soomaaliya, inkastoo bilooyinkii dambe uu si weyn hoos ugu dhaceen howlgallada, midaasoo fursad soo kabasho ah iyo is-abaabul siisay kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda wado dadaalo dhiig cusub loogu shubayo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ayaa madaxweynaha waxa uu abaabul ugu tagay furinta, welina ma cadda xilliga uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka oo muhiim u ah xoreynta deegaanada ay kooxda ku sugan tahay oo ku yaala markaasi maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaanahanba waday ololo cusub oo markaasi kooxda Al-Shabaab lagu soo afjarayo howlgalka koowaad ama wejiga koowaad, kaasi oo ka socda maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, walow ilaa iyo haatan aan la soo dhameynin howlgalladii ay horay kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayay.